Marka xilka qaadistu iska dayo lama bicidsanayn, wax iska caadi ah. Waxaase laakiin ugub noqotay oo la yaab noqotay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan kafaar ku noqotay taliye Mahad markii xilka laga qaaday in xabsi guri laga dhigo, ciidan la duldhigo, taliye ciidan boolis oo wato taliye ku-xigeenka gobolka Banaadir, nin hebelka motion la dhaho.
War wuu beeniyey.
War waxaas waa AI.
Ya.
AI weeyaan, walaal macaan.
Taliya Mahad ma beeninin.
Ma adduun waxaan joognaa, fiiri. Adduun waxaan joognaa, ma duur baa la joogaa?
Arrinta Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis la xidhiidha loo haysto.
La tuhunsan yahay maahana, wayba tahayba.
Ya.
Wayba tahayba.
Taasaa loo haystaa.
Taasaa loo haystaa. Waxaa loo haystaa Wax kale loo haysta male.
Xilkana looga qaaday.
Wuxuu xilka looga qaaday maxbuusna u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen baad la qoys tahay weyaan. Marka taas waxay fududaynaysaa dhaqan xumo fara badan oo kaloo dalkan ka dhici kartay, Nuura, fududaynaysaa.
Halisaf dubtaa.
De halisaf de maxaa diidaya beesha uu ka soo jeedo maanta inay afduubtaan dadka ka soo jeeda beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaguna dhahaan inta 200, 300 oo qof la afduubta la yidhahdo wiilka nagii baa afduubay? Waxaa soo kordhay in ninkii ahaa Asad Diyaano, taliyihii booliska, uu guriga Maha tegey.
taliyihii booliska, Haye.
Ciidankii booliska dul joogayna laga bedelay.
Oo isagoo ka soo qaatay.
Oo isagoo ka soo qaaday. Ciidan Haram Cadaa lagu bedelay.
Haramcadke?
Haram Cadka, Haram Cad ahaa dee dadka meelaha
soo kii bara waa loo diray kaas.
Kooxun baa loo diray.
In baa soo hadhay.
In badan baa soo hadhay.
Haye.
Waa ururo dhan, soo moogid Haram Cad.
Marka in Haram Cadaa la geeyey.
Haram Cad baa la geeyey.
Awa ciidankiisa
waa ciidan special ah, waa laga qaaday dee ciidanku soo haystay. Ciidanku waa asluub moogtahay, kuma raacayaan ciidanka adaasi marka xilka adee laga qaado moogtahay.
Waa booliis.
Waa boolis moogtahay. Oo dixiryoodii ku ekaanayaan. Isaga intii dee malaha haybta hoose ahaydna waa laga kala didiyey. Marka guriga hadda Mahad waxaa Haram Cad baa haysata.
Haram Cad baa haysata. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida aad la socoteen baa maalinnimadii shalay ahayd waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hay-adda, aan idhaahdo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Genaraal Shub ama Taliye Shub loo yaqaano, oo ahayd naanays uu si weyn ugu soo caanbaxay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa sargaalkan oo ahaa nin odaya, islamarkaasina si weyn ay u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka qaaday xilka, waxaana lagu sababeeyey ama dadka Soomaaliyeed ay sawirteen in ay sabab u ahayd xilka qaadistiisu maadaama uu kasoo jeedo Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo dowlad goboleedkiisu uu xidhiidhka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, in xiisadda halkaasi ka jirta ay salfatay taliya Mahad Cabdiraxmaan. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxa uu taliyuhu ku maqnaa wadanka dibaddiisa, gaar ahaan wadanka Turkiga. Ha yeeshee dhowaan markii khilaafku uu dhex maray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda dhexe, ayuu Taliye Shub dib ugu soo laabtay wadanka Soomaaliya, waxaana la tilmaamayey inuu kulamo toosa la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda. Si walbaba ha noqotee, ugu dambeyn golaha wasiirada ayaa shalay xilkii ka qaaday. Haddaba xalay warar ayaa soo baxay sheegaya in xabsiga loo taxaabay ama xabsi guri laga dhigay Taliye Shub oo gurigiisa ay ciidamo la wareegeen. Codad baa soo baxay, laakiin codadkaasi kalsooni badan lama siinin. Arrintaasaynu eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuurow, dabcan adiyo Cabdiraxmaanna, Cabdiraxmaan Afkaadhan, horaad uga soo hadashay barnaamij ku saabsan Taliye Shub iyo xilka qaadistiisa iyo gurigiisa ciidamo la duldhigay, laakiin marba xogaa soo baxayay laleeyahay taliyihii lama xidhin, isagii baa hadlay oo beeniyey, ciidamaha kala hebel uu wataa la duldhigay, waxaasoo dhan waa jireen. See wax u socdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya waan salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastood joogtiinba bashbash iyo barwaaqo idin rajeynayna. Sidaan la soconnaba horta, Nuur, oo taliya
Bashbash iyo barwaaqo ma
Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo rayn rayn iyo yaa bashbash biyaha markay roobka doo.
Xasan Sheekh Maxamed gadaashiimiya.
Isagoo jooga waa la noqon karaa madaxweynaha, madaxweyne birmada.
Yeena iskhilaafsaneen hadda horta. Horta madaxweyne Xasan ila waddanka federaal buu ahay, yeena iskhilaafsaneen hadda, ma firdhiyana iskhilaafsaneen?
Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan iskhilaafsanayn tiim yar oo uu hogaamiye u yahay Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi tiimka tigtogleyda yuu heshiis leeyahay. Tiimka wax colaada ka dhexaysa ma og, laakiin siyaasiyiin kala tage Firdhiya meel xun bay ka maraysaa xaaladda mushaarada ciidamadiisa, xataa Firdhiya bixin leeyahay. Marka
Baasha yaana marka sii leexinin, soo dhawow xogta Taliye Shub.
Taliye Shub horta, Nuurow, Taliye Shub dadka Soomaaliyeed Taliye Shub waxay barteen, markaan dib ugu yar noqo taariikhdiisii, xilligii isbeddelku uu ka dhacayay Koonfur Galbeed oo waqtigan waqtigiisiiya.
Markii wiilkiisu madaxweynaha noqonayay.
waa markii Wiilkiisu Madaxweynaha noqonayay. Xilligaa wiilkiisa muusan ahayn, adeer buu u ahaa, waa isku faamil hoose.
Adeer buu yahay saan filayo.
Sodogna wuu yahay.
Sodogna waa sodogga gadaal weeyaan.
Xilligaa umuun ahayn.
Xilligaa muusan u hayn.
Waay.
Xilligaa niman laba nin oo reer Koonfur Galbeed wada hayn. Taliye Shub waxaa la bartay, weliba aad loo bartay, mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday Cabdicasiis Lafta Gareen in Baydhabo iyo Qabashadii Robow in iyo ciidamada Itoobiyaanka iyo gobodfuladii ka geysteen magaalada Baydhabo ayaa lagu bartay, uu soo shacbaxay.
iyo qabashadii Robow. Isagoo la dabada xabadii ka gelay.
Isagoo hadallo fara badan oo maanta isaga haysta sheegaya oo le adeer sidan waa naqaanaa.
Sida noo naqaan.
Sidan waa naqaanaa.
Faatax wax kuu tari mayso.
Sidan waa naqaanaa buu yidhi. Xabad waftadii ka gelinaynaa buu yidhi. Waxaan dhahaynaa Waxaan dhahaynaa buu yidhi.
Taas waa shan.
Way nala dagaalamayeen, sidanna waa naqaanaayo waan idinla xaajoon karnaa buu yidhi. Marka anaa ugu ciidan badan magaalada Baydhabo, kun iyo dhowr boqol askari baan haystaa buu yidhi. Raggiina annaga noo botaynaya shabaab naga celiyaan.
Shabaab ka caadi wala.
Shabaab ka caadi, ha, shabaab ka caadi wey. Haddaad sanad kasta faatixa kusoo baxday, sanadka sanadkii faatixada maahane.
Waa kaad ku dhiman lahayd.
Waa kaad ku dhiman lahayd, qur-aanka kale aad.
Hadalladaas caan kusoo noqday.
Hadalla caan horta kusoo noqday. Koonfur Galbeed waa laga soo wareejiyey, waxaa laga dhigay taliyaha Ciidanka asluubta.
Ciidanka asluubta.
Waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka asluubta iyo xabsiyada dalku leh Yuu maamulayay oo weliba si fiican oo aad iyo aad maaragta maxaan ku rahaa bogaadinteeda leh iyo horta taliyuhu shaqadaas Usoo qabtay.
yuu maamulayay. Raganimo loo u qabtay.
Ciidanka asluubta oo baaba'sanaana wuxuu ka dhigay ciidan Soomaaliyeed Oo dhisan oo xataa ka howl Ka garab dagaalamayay ciidamada furmaha jooga ee dagaalamayay, oo la arkayay ciidanka asluubta oo uu la hadlayo oo uu gaari saarayo oo uu dirayo uu leeyahay.
Oo dhisan. Marar baa furimaha loo diray xataa. Ciidanka Oo Militariga ka howlgalay.
Militariga uu leeyahay maanta dee xabsiyada kelima ilaalinayne. waa inaad Militariga ka howlgashay.
Militariga la howlgalay.
Wuxuu ahaa isku xidhaha Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Xildhibaan buu soo noqday. Xildhibaanka markuu soo noqday waa kii iska casilay taliyaha maarata maxaan ku rahday taliyanimadii, kadibna dib baa loo laba magacaabay oo dib buu oo maarata maxaan ku rahday ugu laba noqday jagadiisii. Waa xildhibaan heer qaran. Marka taliya Mahad wuxuu ahaa jointiga isku xidhayay Koonfur Galbeed iyo Dowladda federaalka.
iyo dowladda federaalka.
Wuxuu ahaa xakamaha iyo xadhigga hayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wax badan, marar badan oo Cabdicasiis Laftagareen Oo xayndaabka dowladda Villa Soomaaliya uu ka bixi rabay oo mararka qaarkood la filayayba goormu hadli doonaa, goormu saxaafad soo saari lahaa.
Uu baxsanaa. Mahad baa
Mahad buu ahaa ninkii xakamaha ku hayay xayndaabka ku dhex xajinayay. Aad buu Mahad ugu dagaalamay inaysan kala fakanin Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Cabdicasiis Laftagareen.
iyo Cabdicasiis.
Cabdicasiis Laftagaraanna wuxuu ahaa ninka keliya ee wax ka maqlaya, maadaama uu dhinacna adeer uu yahay, dhinacna uu sodog iyo waalid uu yahay, oo maaragtay xaaska ay u dhaxday gabadha maaragtay Mahad ay u dhaxday.
Waalid uu yahay. Aabihi. Gabadh Mahad dhalay.
Ay u dhaxday Cabdicasiis Laftagareen. Khilaafaadkan soo jiitamayay wuxuu isku dayay Mahad inuu door ku yeesho oo uu isku xakameeyo oo uu isku celiyo. Hase ahaatee intiisii waa soo dhaaftay oo dee laba isdiidan oo maaragtay maxaan ku radaayay dad kala cararaya.
La iskuma karayo.
Dunyo kala cararaysa xere lagu wada celiyaaye, laakiin dad kala cararaya xere laguma wada celin karo. Waa isku kari waaye. Eed marka wax Mahad uu eed ku lahaa habeeraate ma jirto. Maanta marka waxaa dhacay, Mahad waa kii xilka laga qaaday. Iska caan bay ahayd oo maalmahan oo dhan xilka qaadista saraakiishu way socoto. Taliyihii qaybta lixdanaad, taliyihii qaybta guutada maarata maxaan ku rahday lixdanaad ka tirsan oo guutada sideedaad la dhaho, taliyahaadi waa laga qaaday, taliyaal kale waa laga qaaday, taliyihii bay booliska waa laga qaaday xilka. Saraakiil fara badan baa xilalka laga qaadayay oo dagaalka siyaasadeed ee socda ayaa saameynayay.
Saraakiil badan sabtay.
Saraakiil badan buu saameeyey. Marka xilka qaadistu iska lama bixisanayn, wax iska caadi ah. Waxaase laakiin ugub noqotay oo la yaab noqotay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan kafaar ku noqotay taliye Mahad markii xilka laga qaaday in xabsi guri laga dhigo, ciidan la duldhigo, taliye ciidan boolis oo wato taliye ku-xigeenka gobolka Banaadir, nin hebelka motion la dhaho.
War wuu beeniyey.
War waxaas waa AI.
Ya.
AI weeyaan walaal macaan.
Taliya Mahad ma beeninin.
Ma adduun waxaan joognaa, fiiri. Adduun waxaan joognaa, ma duur baa la joogaa? Digital baan joognaa. Ruux walba telefonkiisu live ka soo gali karaa, kaamirooyin baa dhinac walba didanaya. Ma waxaan joognaa adduun maanta waa codkii hebel la yidhaahdo lagu qanciyo? AI baa meel walba yaacaysa.
Marka codkan layna dhegeysiyo.
Codku waa laba hal daqiiq, waa one minute wax ka yar.
Waana AI.
Waa AI codku, sax ma? Hadduu Mahad yahay, Mahad TV baa jira. Maarata maxaan ku rahdaa, warbaahin buu u yeedhan karaa.
Dee Arma adiguna AI tahay, hadduu kaasi AI.
Hadduu wax beeninayo, fiir, hadduu wax beeninayo. Maya, anigu caadi waan noolahay, shantada farood aragtiin.
Marka codka waa AI.
Codku waa AI. Dad badan baa ka soo hadlo siyaasiyiina. Waxaa ka hadlay taliyihii hore nabadda sirdoonka qaranka ka hadlay, Fahad Yaasiin baa ka hadlay.
Su-aasha waxaan Mahad waa iman doonaa Fahad.
Su-aasha waxaan ku weydiinayo, 100% waxaa cad in codka la yidhi taliye Mahad baa isku difaaco beeniyey warkii inuu cod AI Ah, oo fake yahay.
AI weeyaan. Oo Fake weeyaan codkaas.
Weliba uusan xataa u ekayn.
Ma baahan.
Markaba la fahmayo.
Markaaba waa fiiri, marka weliba daqiiqadaha ugu dambeeya inuu Dowladdaa samaynaysa.
Yaa sameeyey? Dantee laga leeyahay markii
Fiiri, dad waxaa jira marka dowladdu fashilanto sideedaba dad fashilka dowladda ka shaqeeya laakiin wax u tara isle baa jira, wax inay u taraan raba laakiin fashilka kasii shaqeynaya dowladnimada. Oo markay dowladi dhacayso waxyaaba fara badan oo dabciyo fara badan oo lagu yaqaanaa jira oo dad dowladda hambooriya oo dowladda inay wax u tarayaan laakiin iska dhigaya yaa jira. Marka dhaqan xumooyin soo biiraya weeyaan oo beenka abuurid in shaksi xabsi ku jira oo xabsi guri laga dhigay oo xataa koobka shaaha ee u tagaya inuu askari sii mara ay noqoto oo wax banaanka xataa looga keeni kara inuu jirno, gurigiisa ciidan la duldhigo, siyaasiyiintii qarankii ay ka wada hadlayaanoo taliyaha sirdoonka iyo qaranka soo maray ninka ugu cadcadaan jiray Fahad Yaasiin xataa uu ka soo hadlay oo qoraal ka soo saaro, digniina ka soo bixiyey, dad badan ka soo hadleen. Marka waxa dhakafaar ka noqota waxaa weeyaan, Nuurow, nin xil laga qaaday oon eed kale loo haysanin oo taliyo qaran ah oo xasaanad xildhibaannimo leh oo usoo shaqaynayay 70 sanuu jiraaye, cimrigiisa intay badnayd qaranka Soomaaliyeed usoo shaqaynayay, weliba xabad ugu soo shaqaynayay, kuwa qalinka ugu soo shaqaynaya maahane, xabad iyo qori buu ugu soo shaqaynayay, waa yeel ah, danta qaranka weli kasii shaqaynaya, isu soo dhawaanshaha Soomaalinimo ka shaqaynaya, taliyo ciidana, darajo ciidan garbihiisa saarantoo jararaal ah oo sarreeye, maarata maxaan ku radaayay,
Sareeye guuta.
Sareeye guuta ah, xildhibaana dhinac kale ka ah, nabadoon dhinac ka ah, in xabsi guri laga dhigay xilka marka laga qaado waa sheeko ugub oo soo korodhay. Berri maxaa xigi doona, Nuuro? Kuwa xilka ka daadegay xasaanada lagu ilaalinaya madaxweyneyaashii hore ah iyo xildhibaanadii hore ah ee maaragtay xasaanada leh ee saraakiishii hore ah in si yaroo dhib yar laysaga xidhxidho. Marka waa sheeko uguba. Nin hebel baad qaraabatihiin.
Maxaad tidhi? Gurigiisa maxaa la duldhigay?
Gurigiisa ciidan baa la duldhigay, booliska gobolka Banaadir.
Yaa wataa la yidhi?
Waxaa wata taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir. Macalin Mahdi nin ku xigaa wata.
Asad Diyaaniya muxuu la sheegay?
Asad Diyaaniya gadaal weeyaan. Waa soo wadaa. Oo ciidankii waaba laga bedelay, Haram Cad baa loo bedeli doonaa ciidanka maaragtay taliya gurigiisa
Haddaba noo sheeg, maxaa la yidhi?
Markii intaasi dhacday buuq badan baa kacay, dadka Soomaaliyeed ka hadleen. Marka taliya Mahad wuxuu u xaniban yahay, u xidhan yahay waxaa weeyaan, wiilkaagii maadaama uu naga amar diiday, waad noo afduuban tahay. Filimaanta ma ku arki jirta? Filimaanta ma ku arki jirta laadarka marka uu atooruhu ka xoog bato inuu laadar ku raadiyo xaaska aktarka, ilmaha yare maarata actarka la dhashay, walaalaha, aabbaha, hooyada actarka, kadibna madax furasho uu qabsado oo uu dhaho ama maxaabiista iga xidhay dowladda hay soo deyso ama maarata maxaan ku rahdaay, ama waxa lacagta ha lay siiyo ama waxa ha la ii fuliyo, haddii kale dadkan waan laynaya.
ama
Filmaanta aad magu daawatay? Waa isla dhaqankii, waa waxba kama duwan. Wiilkaagaa naga amar diiday, madax furashaan ku haysanaynaa. Wiilkaagaad keeni weyday ood la soo hadli weyday oo dowladdii naga hor yimid, awaamirtanadii iyo damacanagii ka hor yimid, marka annagaa la haysan noo ahaanaysa. Marka taas waxay fududaynaysaa.
Marka ma waxaa 100% la tuhunsan yahay in arrinta Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis la xidhiidha loo haysto?
La Tuhunsan yahay maahana, wayba tahayba. Wayba tahayba.
Taasaa loo haystaa.
Taasaa loo haystaa. Waxaa loo haystaa Wax kale loo haysta male.
Xilkana looga qaaday.
Wuxuu xilka looga qaaday, maxbuusna u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen baad la qoys tahay weyaan. Marka taas waxay fududaynaysaa dhaqan xumo fara badan oo kaloo dalkan ka dhici kartay, Nuura, fududaynaysaa.
Halisaf duubtaa.
De halisaf de maxaa diidaya beesha uu ka soo jeedo maanta inay afduubtaan dadka ka soo jeeda beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaguna dhahaan inta 200, 300 oo qof la afduubta la yidhahdo wiilka nagii baa afduuban? Maxaa diidaya? Ilaan dadka Soomaaliya meel bas dhex joogaan.
Okaada hadda.
Soo ma ahan dhaqan xumo ma ahan.
Dee waa Siyaasada ma reeraha la isu haystaa meesha?
Waa siyaasada.
Siyaasadii soo iyo reeraha ma kala taqaani miya?
Siyaasad haddii laysu haysto, Cabdiraxmaan Odawaa ma la xidho hadday siyaasad tahay? Sheekh Shariif ma la xidho?
Maxaa loo xidhay kuwaas? Maxay?
War u kaaya de, waa dadka kasoo jeeda dowladda. Kan qabiil baa loo xidhayaa, waa Lafta Gareen baa la faamil tahay, la qoys tahay oo gabadhaada u dhaxday ood faamilkiisa taho, wiilkaagii weeyaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa khaa'inkii filinka.
Laadarkiina waa
Laadarkii filinka weeyaan, ma garatay?
Hey.
Marka Lafta Gareen oo atoorihii filinka ah yaa laleeyahay se soo dhiib, haddii kale aabbaha qoorta laga jaraya. Marka waxa fiiri dhaqan xumo dalka kusoo kordhay weeyaan. Marka intaas markay dhacday oo halka hadda waxa loo haysta dhaqankaa yahay, waxaa soo kordhay in ninkii ahaa Asad Diyaano, Taliyihii booliska, uu guriga Maha tegey.
Taliyihii booliska.
Ciidankii booliska dul joogayna laga bedelay.
Oo isagoo ka soo qaatay.
Oo isagoo ka soo qaaday, ciidan Haram Cadaa lagu bedelay.
Haramcadke?
Haramcadka, Haramcad ahaa dee dadka meelaha Dee kooxun baa loo diray.
Soo kii bara waa loo diray kaas. In baa soo hadhay.
In badan baa soo hadhay. Waa ururo dhan, soo moogid Haramcad.
Marka in Haramcadaa la geeyey.
Haramcad baa la geeyey.
Awa ciidankiisa
Waa ciidan special ah, waa laga qaaday dee ciidankiisa haystay. Ciidanku waa asluub moogtahay, kuma raacayaan ciidanka adeegsi marka xilka hadii laga qaado moogtahay.
Waa booliis.
Waa boolis moogtahay. Oo dixiriyooda ku ekaanayaan. Isaga intii dee malaha lahaybta hoose ahaydna waa laga kala didiyey. Marka guriga hadda Mahad waxaa Haramcad baa haysataa.
Haramcad baa haysata.
Madax furashana loo haystaa. Waa madax furasho, waa dhaqan xumidii ugu weyneed ee abid ka dhacda siyaasadda Soomaaliya. Berrina marka Xasan Sheekh Maxamuud xil ka tago, dee madaxweynaha yimaada, maxaa diiday inuu isna dhaqankaa sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud uu xabsiga ku tuuro sidii dhaqankii dowlad deegaanka ka jiri jiray, dee ninka yimaada nin kale ku jiray.
Oy oy, waa mahadsan tahay. Intaa markaan ka imaano, yaa ka hadlay arrintan?
Fahad Yaasiin baa ka hadlay. Xildhibaano kale ka hadlay.
Farmaajiya ma hadleen weli?
Farmaajo ma hadlin, waxaa ka hadlay Fahad Yaasiin baa hadlay.
Haye, muxuu yidhi?
Fahad wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waa Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga digayaa buu yidhi dhaqan aan maaragtay maxaan ku rahday soo jiri jirin oo ugub ah oo ah qofkii xil laga qaaday ee mas-uula in la xidho oo jamhuuriyaddeenna aan weligeed hore uga soo dhicin in ay soo kordhiyaan baan uga digayaa buu yidhi.
Xamza.
Waxaan uga digayaa buu dhaqan xumadaas inay Jamhuuriyadda saddexaad iyagu ku beeraan.
Muxuu yahay waxaas?
Dee waa qofkii xil laga qaaday in xabsiga loo diro isagoon dembi loo haysanin. Qofkan xil baa laga qaaday, xilka qaadista in haddana xabsi loogu daro dee ma jiri.
Xilka qaadis iyo xabsi.
Xilka qaadistaaba ka culus, wax ka culus oo kale qofka lagu samayn lahaa mali mogta. Qofkan xilkii baa laga qaaday, qof shacabaa laga dhigay.
Marka arrinta xabsigu ka hadlayaa Fahad.
Arrinta xabsigu ka hadlaya, dhaqan xumo aan dalkeena ka jiri jirin ha soo kordhin inuu yidhi.
Ha soo kordhin.
Waa cawaaqib xumo wayna dhexalsiin doontaa buu yidhi.
Xilka qaadis iyo xabsi.
Ha, qofkii xilka laga qaaday mas-uuliyin haddana xabsi loo diro.
Waxaa ma Etoobiya ka bartay? Etoobiya qof kastoo xil laga qaada xabsi u diray.
Soo hadda maalin dhaweyta tegay Etoobiya tegay, maogtahay wiilkan yare wiilkiisa isku da'da yihiin, wax alla wuxuu sameeyo dhan inuu sameeyo raba Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkan yare wiilkiisa isku da'da yihiin, Abiy iyo wiilka maogtahay Xasan Sheekh Maxamuud isku
Abiy ka hor bay weligeed sidaa ahayd Etoobiya, qof kastoo xil laga qaada xabsi loo diray.
da'da dhaqanka Etoobiya hadda Abiy isagoo ka galaya.
In Etoobiya in xabs in xil la iska qaadaba waa in xabsi loo diro, sooma?
Dhaqanka Etoobiya dhaqan aan inagu qaadan karna maa, Soomaali ahaan qaadan karna maa. Waa dhaqan inaga babcan, waa qoomiyadaan isku diin ahayn, isku hadaf ahayn, isku dhaqan ahayn, xoog isku haysta. Sharci kuma wada joogaan, xoog iyo awood iyo kale xoog badna ku joogaan.
Marka qofka in xilka laga qaada in xabsi loo dirayaba ahaba macne weyn.
Dadka Soomaaliya dee marka qofka xilka laga qaado wax loo reebtay male mogta.
Waa inuu sidiisa ku baxo.
Saas inuu ku baxo weeyaan.
Haddaan eed gaara loo haysan.
Eed dee qofkan eed haddaa loo haysto, xilka qaadistu hadday ku timaado, fiiri, eeda lagu haystay dembiyaad gashay lagama hadlayo, oo qofkan hadduu qof dilo isagoo mas-uula lama dhahayo
Waraadhe. Xogaha qaar ninka la yidhaahdo Cabdishakuurow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xogaha qaar waxay leeyihiin Taliye Shub isagaa hooskiisa ka dheereeyey, sargaal la aaminay, ciidan loo dhiibtay, xabsiyada inuu ilaaliyo lagu ogaabay, ciidan intuu tababaray iyo asluubta oo kaxeeyey buu RRA ka dhigay oo wiilkiisii soddon ah ku wareejiyey, waa kuwa darad usoo xabsiga usoo xidhayay. Gaadiid dagaal oo uu lafta garan u geynayeyna isagoo diyaarad ku raraya oo le asluubba iskale, laakiin lafta garan u wada baa la qabtaa laleeyahay. Hadday qodobadaasi cad yihiin, soo wuxuu xabsi ku mudan kara ma aduu hadda xabsi guri baad ka sheekeynaysaa.
Hadda bakayla geel libax lahaa qaaday ma sheekaas weeyaan dee.
Say u tahay?
Waa saas iska cad.
Ma inuu
Sidee ku dhici kartaa ciidan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya leedahay, ciidanka lagu tababaray magaalada Baydhabo waa ciidan reer Baydhaba, ciidamada qaranka aynu naqaanay
Oo asluubta soo reer Baydhabo ma? Oo soo ma joogto Baydhabo?
Ciidamada qaranka iyo ciidamada dowlad goboleedka kale laba isku tababarna maaha, isku dugsiyo tababarna maaha. Ciidamada dowlad goboleedyadu waa gooni, ciidamada federaalkuna waa gooni. Ciidanka federaalku leeyahay sidiisa waa isku dhaf baa 99% inta badan waa isku dhaf. Ciidamo la soo ururiyey oo xeryo gooniya leh, xeryo tababar leh, asluubtu xeryo tababar bay leedahay. Ciidanka asluubtuna waa ciidan kooban, ciidan saddex urur iyo saddex guuti iyo laba guuti iyo hal guuti u tababaranayaan maaha. Xaggee ku duulayaan ciidankaas? Dowladdu maaqliga maskaxda leedahay. Marka laba guuto oo laleeyahay ciidana ayaa u tababaranaysaa ciidanka asluubta, xabsiyada Soomaaliya ay leedahay maamulo shub maamulo, taliya maadu maamulo, taliya ma ahan xabsiyada Kismaayo ku yaalla, kuwa gobolka Banaadir ku yaalla weeyaan keliya, ma ahan kuwa ku yaalla gobolka maarata maxaan ku radaa ku yaalla Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Dowlad goboleedaa maamula.
Yaa maamula kuwa Koonfur ku yaal iyo Galmudug? Ciidamada asluuba federaal ma maamulaan?
Ma maamulaan ciidamada asluub oo dowlad ay leeyihiin dowlad goboleedaa maamula.
Waxay ka caawin karaan bay ka caawin, laakiin sida booliska dee Dowlad goboleedyadu soo boolis ma leh.
Igu soo celi.
Dowlad say u leeyihiin bay ciidan asluubana u leeyihiin, dowlad goboleedyada xabsiyadooda maamula.
Oo dowlad heer dowlad goboleed.
Heer dowlad goboleed ahaa.
Kuwaas marka federaal ma hoostaan?
Federaal ma hoos tagaan, waa ciidanka booliska kale dee waa Ha, sharci ahaan iyo nidaam ahaan booliska si toos u hoos tagaan, laakiin sida hadda ay Soomaaliya u dhaqmeen, dowlad goboleed u dhaqmaan, nin walba dowlad goboleed kasta wuxuu leeyahay ciidan boolis oo iyada ka amar qaato, madaxweynada ka amar qaato, madaxweynada taliyahada magacaabo, ciidamada kala bedelo.
Booliska dowlad goboleedkooda. Marka hadda shub ciidanka iyo gaadiidkii la raraynhaye iyo dowlad goboleed baa
Way kala yihiin. Koonfur Galbeed waynu maqalla un gaadiid baa la raraye, gaadiidku horta intuu dhammaa train teleeg buu ahaa ciidanka asluub.
War ilaahu hal gaari muu ahaado.
Ciidan asluuba yar baa ka jooga meesha la dhaho Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeed way ka duwan tahay dowlad goboleeda, in yar way ka duwan tahay.
Maadaama isagoo ka soo jeedo.
May, maadaama iska kasoo jeeda maaha. Dee taliyaha hadda la bedelaya gobolka Bayba boolisku toos hoos tagay oo muusan Koonfur Galbeed maysan soo magacaabin kolkiisii horeba.
Maadaama ay saaxiiba ahayn dowladda dhexe iyo
Dowladda dhexe iyo de maadaama ma ahaanba Galmudugna waa yar saas oo kale, laakiin awoodan faraha badan ee inta ciidamo ku tababartaan in dhaqaale la geliyo intaa leego baa gaadi loo raro, wax macquul ah oo loojig ah ma aha.
Hadda waxaad markaa leedahay taliyuhu aad ma galay.
Taliyo wax eedu galay ma ahayn oon ka ahayn inay gabadhiisu marwada koowaad ay tahay Koonfur Galbeed.
inuu Cabdicasiis Qaraab leeyahay Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur.
Nuuro, intaan soo gabagabayno barnaamijka intaadan xidhin, waxaa isna hadlay xoghaye ku-xigeenka guud ee IGAD, ahna madaxweynihii hore Ee Hirshabelle.
Hirshabelle. Maxay Cabdiwaale.
Maxaa Cabdiwaare wuxuu yidhi: waxaan si deg deg ah
Ma arrintii buu caddeeyey Farmaajo ee?
Maya, maaha. Waxaan si deg deg ah u dalbanaynaa, buu yidhi, in xorriyaddiisa la siiyo taliya Mahad.
Obogow hawle isu boode.
Howle.
Marka waaba caddahay.
Way isu caddahay, maxaa la yidhahdaa, waa kan taliya gudoomiye Waar soo hadlaye. Marka si deg deg ah Yaan u dalbanaynaa, buu yidhi, in Jarnaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu xorriyaddiisa helo, dowladdu ka dalbanaya marka.
yaanu dalbanayna. Marka isagoo afka IGAD ku hadlaya mise isagoo afkiisa ku hadlaya?
Dee xaguu joogaa? Nin meesha jooga kursiga ku hadlaya. IGAD.
Sarkaal sare oo IGAD.
Ha, waa xogayaha ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD weeyaan, hal ninaa ka sarreeya IGAD. Ileen IGAD gudoomiye male moogta. Xogaye guud bay leedahay. Xogaye ku-xigeenka IGAD weeyaan.
IGAD wey, waa xil culus baa
Xil culus buu hayaa. Marka Soomaaliya kasoo gudubtay xuduudda, soo talowday, IGAD bay hadda maraysaa, beesha caalamka u gudbi doontaa. Marka wax la qarin karo waxaa la yidhi xagalo geel, xagla geel, wax gonde la geliyay ka weyn Soomaaliya.
Madaxana furan baa ku maamaahay, waa maamaa culus ya lafta gareeno.
Maamaa Soomaalida jirto weeyaan.
Lafta Gareeno wuxuu yidhi agala geli wax gundi la geliyey.
Wax gonde la geliyay ka weyn. Marka taliyamaha wax inta guri lagu xidho cod AI banaanka lagaga samayn karo ma aha, Nuuro.
Waa hagaag, waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Bal xaaladda Taliye Shub iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya arrimaheeda kusoo kordhaba barnaamijyadeena dambe ayaad ku ogaan doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo.